Somaliland oo qiratay inay dhaqaale ahaan sagxadda joogto. Inkasta oo aan dhammaadkii bishii Janaayo iyo bilowgii Februari aan tabinay sida ay madaxtooyada Somaliland u maamushay dhaqaale ahaan dagaalka gobolka Sool iyo Somaliland saamaynta ka soo gaaraysa dhiigbaxaan sahalka ahayn ee laba dhinaclaha ay haysta Madaxweyne Biixi, haddana markii koowaad ayay maanta xukuumaddaasi qiratay inay sagxadda joogto dhaqaale ahaan una baahan tahay kaalmo deg dega. Madaxweyne Biixi habeenno ka hor waxa uu sheegay in lagala dagaalamay ilihii dhaqaalaha, garoommada diyaaradaha, dekadaha iyo ilaha dadban, kuwaas oo ku eedeeya inay Puntland ka dambaysay. Somaliland markii koowaad waxay si shaac baxsan u sheegtay in dhaqaalaheedu si ba'an hoos ugu dhacay oo la joojiyey gebi ahaanba lacagihii loogu talagalay mashaariicda horumarinta. Mushaarka golaha wasiirada la jaraya hadda kadib saamaynta ka dhalatay dagaalada ay Somaliland kaga jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dekadda Berbera oo hoose dhicii ugu weynaa soo wajahay. Laba qaybood oo dhaqaalaha Somaliland uu ku tiirsanaa waxaa si ba'an u saameeyey dagaalkan. Berbera waa isha dhaqaale ee haysatay Hargeysa, waana halka laga heli jiray wax ka badan 51% dhaqaalaha soo gala maamulka. Laakiin hadda ganacsatada Soomaalida ee dekeddan adeegsan jirtay oo u badnaa dacyada Soomaali Galbeed iyo Puntland ayaa ganacsigooda joojiyey sababo la xidhiidha badqabka ganacsiga iyo ka naftooda, maadaama ay jiri karaan dhacdooyin isku sidkan oo saamayn karaa. Inkasta oo qaar ka mid a madaxda dekedda Berbera ay tabiyeen inaan hoosu dhac jirin, haddana wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland waxa uu qirtay in hoosudhac weyn la diiwaangeliyey. Dekedda Berbera 50% wax ka badan ayay hoos u dhaceen dhammaan maraakiibta xamuulka ee ku soo xidhanayay. Toddobaad ka hor ayaan faallaynay in dhaqaale ahaan Somaliland uu si ba'an ugu wiiqantay dagaalka Sool, welina aysan joogin guul siyaasadeed iyo mid militari. Madaxweyne Biixi ayaa amray in dhammaan lacagaha mashaariicda, tan adeegga hay-adaha dowladda iyo lacag kasta oo leexsanayd oo loo isticmaalayay arrimo kala duwan hadda loo weeciyo dagaalkan. Waxaana qorshuhu ahaa in wejiga koowaad ee dagaalka ugu badnaan uu qaadan karo bil ilaa 45 cisho, laakiin wejiga labaad ee qorshaha Somaliland ayaa ku dhex furmay kii koowaad oo aan natiijo laga gaarin. Ganacsigii Wajaale oo xirmay. Somaliland Wajaale waxay u tahay dekad qalalan oo ay ka soo galaan canshuuraha labaad ee ugu badan ee ay ka hesho isu socodka ganacsiga isku maraya Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidaasoo kale shixnado ganacsi oo taga Wajaale ayaa aadi jiray gobollada dhexe ee Soomaaliya, laakiin hadda suuqaas ayaa indhaha isku qabsaday, sida uu qiray wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sababuhu waa saamaynta dagaalka oo aan sahal looga soo laaban doonin. Labada dhacdo ee isku raacay xukuumadda Somaliland waxay ku tahay dharbaaxo xoog leh oo ay sababeen colaadaha ay ka maarmi kartay ee ay ka gashay Laascaanood, sida ay qabaan dad badan oo doros ka bixinaya xaaladda siyaasadda iyo amniga. Arrin kale oo dabiiciya saamaynteedase laga kaban karay si deg deg ah haddii aysan dagaalladu imaan waa musiibadii dabkii gubay suuqii Waaheen ee ay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed hantidooda ku waayeen, taasoo ay dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed si buuxda gurmud uga fidiyeen walaalahoodii ku cayroobay musiibada dabka suuqa Waaheen. Kosokow saddexda dhace ee ay Somaliland qiratay in dhaqaalaha kalifeen inuu hoos sagxadda tago, waxaa kale oo barbar socda lacagta adag ee lagu bixinayo soo iibsashada hubka iyo durbaanka colaadda, kaasoo saamayntiisu ay sii socon doonto ilaa inta dagaalkan loo helayo xal deg deg ah oo ay Somaliland uga baxdo. Cunaqabatayn kale oo si rasmi maanta ay ugu dhawaaqeen guddiga Sool, Sanaag iyo Cayn. Kasokow cabashada Somaliland, go'aan kale oo aan farxad u horseenayn isla Hargeysa ayay ku dhawaaqeen guddiga aya ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii toddobaadyo ka hor Buuhoodle odayaal isxilqaamo iyo maamulka magaaladaas ay ku jeejiyeen gaadiidkii mari jiray deegaanadooda isaga kala gooshi jiray Hargeysa iyo koonfurta Soomaaliya, maanta guddiga deegaanka waxa ay si rasmiya u mamnuuceen in wax gaadiid ganacsi iyo mid hay-adeed oo gargaar ah oo ka imaanaya Somaliland aysan jiri doonin oo deegaanadooda tegaya, mamnuucna ay yihiin. Tallaabadaas maalmo ka hor waxaa loo maqlay si aan toos ahayn, balse maanta ayaa si cad loogu dhawaaqay. Waa dhabarjab kale oo laga baaqsan karay, balse ay abuureen jawiga colaadeed iyo dagaallada loo sii qalab aruursanayo. Ugu dambayn, dad badan oo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya wax ka qora ama faalleeya ayaa sheegaya in Madaxweyne Biixi dhexda ka jooga marxalad adag oo u jeclaan lahaa inay noqoto mid aan run ahayn, gaar ahaana dagaalka oo sii adkaan kara haddii uu mar kale dib u qarxo, iyo Somaliland oo isticmaashay awood kasta haddana guul militari iyo mid nabdeed midna keeni weyday. Jidka keliya ee dhammaan dhinacyada u furan sida ay uga baaqsadaan burbur iyo dhaqaalaha oo mar kale hoos u hoobta waa dagaalka oo la joojiyo lana aado xal siyaasadeed, taasoo ay madaxtooyada Hargeysa u aragto inay uga daran tahay wax kasta. Madaxweynuhu wuxuu sii saadan doonaa ama xirayaa fursad kastoo ay Somaliland dib u heli lahayd xataa gadaashiisa.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.